Qori qaadamaayo, kaaraan leeyahay, kaarkeyga waa kaasaa. This is not card. Kan qori maahan, cod waaye. Kan waa cod, kaar maahan, qori maahan. Inta qabto qofaan ku dilaa maahan. Waa codkeyga, xaqeyga waaye. Waxaan ku dooranaa xisbigaan rabo.
Hadda Xashiiq hadduu shaksi u xirnaa lahaa saacadda, waxay dhihin Xashiiq muwaadina u xiran saan waaye. Kan Axmedoobe ag joogaan gaboosaa u xiranay, maxay u dhihi waayeen Axmedoobe ninkaa muwaadin Soomaaliyeed waaye, khaasatan waa ehelkaaga, waa ninka kula tartamayay, hala fura, maxay u dhihi waayeen?
Nimanka mucaaradka ee mishaarkooda Imaaraad bixinaayo ee halkaas Soomaaliya ka soo dumiya, Axmed Madoobe asaa baadil ku jira, taga mishaarkana aan iga bixinaya dhahayo, shirar soo qabteen. Soomaaliya waxba uma galo. Soomaaliya waa daandaha dibadda baro.
Waa soo aragnaa maamulkooda, waa soo aragnay, horaan u soo aragnay. Haddana maamul fiican ayaan haysanaa, nabadgelyaan haysanaa. Marka aniga waxaan taaganahay nabadgelyada hadda aan haysanno aan xoojinno, aan taageerno madaxdeenna, aan taageerno madaxweynaha hadda jooga, hala taageero.
Waxaa magaalada Kismaayo lagu soo gebagabeeyey shirka mucaaradka oo laga soo saaray warmurtiyeed nuxurkiisu yahay inay ogol yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya ay la yeeshaan wadahadal. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho sidee ay u arkaan go'aankaasi?
Shirkaasi nuxur ka soo baxay waa wax ayaga dan u ah ee wax ummadda Soomaaliya dan ugu jira ma aha. Nin walbana si uu wax ku raadinayey ayay baasha u dhigeen. Ayagaana maaragtay samaystay guddoomiye, ayagaa ku-xogeen samaystay, waxayna rabaan si ay siyaasadda ama dalka ay ku qaban lahaayeen ama ay ku raadin lahaayeen. Laakiin dadka gobolka Banaadir jooga ama ummadda Soomaaliya wax dan uguma jiraan.
Waxaan u arkaa haddii meeshaa heshiis ka soo baxaya inay guul iyo gobonnimo tahay, laakiin waxaa ka muuqata inaan danta Soomaaliya meesha aan cid u danaynaysaaba ayna tegin, ay isku haystaan nin kasta marka uu soo fadhiisto wuxuu doono. Dastuurkaba waxaa la sheegaa inta laga maqan yahay bannaanka laga joogo. Dastuurka markii qofku uu soo galo gudaha ee sharciyadda uu ku guulaystana dastuurka wuu ka baxaa.
Waxba Soomaali iyo shacabka Soomaaliyeed yaa lagu marmarsoonay. Dowladda mandatekeeda waa joogaa. Madaxweynahan shalay markuu ka tegayo xilka cid qori ugu qaaday ma jirin. Hadda horteedu xil soo maray, maantana qori looma qaadan doono. Madaxweynuhu wuxuu taagan yahay hal isdoorto.
Saa ognahay dhowr maraa madaxtooyada qaranka la tegey, haddana wax waa ka soo bixi waayey. Sababtaasna waxay tahay Soomaaliya si xor noqon iyo xor ha noqoto, macnaha isku wadda maahan moogta. Xasan wuxuu rabaa muwaadinka Soomaaliyeed inuu qofka uu rabo asiga doorto, qofka oona rabina oo diido.
Hal isdoortuu taagan yahay. Isdooran mayno, mana isdiidayno, mana kala tagayno, mana isdoonayno nimanka la taagan mucaaradka weeye.
Dowladda federaalka way ku qasban tahay inay u dheganuglaato nimanka mucaaradka ee gogol la fadhiisato oo doorashada qaabka loo qaabey lahay iyo sidii loo hagi lahay waddanka ay kala hadasho.
Anigu horta horeeto qalalaasi dagaal nooma wanaagsano. Wax walba in lagu heshiiyo oo dhexda lasoo wada dhigo, Xasanna uu soo dibciyo, mucaaradkana ay soo dibciyaan, danta shacabka iyo danta guudba ku jirta.
Waxaa khatar ugu jirtaa in la jabsado akoonadaada iyo xogtaada gaarka ah.
Khataraha dijitaalka waxaad uga hortagi kartaa inaad furasireedkaada ka dhigto ereyo sira oo adag, mar walbana ku dar laba tilaabo oo xaqiijin ah. Ka feejignow oo ha furin linkiyada shakiga leh iyo codsiyada lama filaanka ee laguu soo diro. Si taxadar loo adeegsa mareegta internetka, hana la wadaagin wax xog ah adigoon xaqiijin cidda kuu soo dirtay.
Ilaali xogtaada adigoo sameynaya kaydin joogto ah. Si aad u hesho agab iyo talooyin, fadlan booqo website-keena halkan ka muuqda. Sidoo kale, hogaamiyaasha waa inay maalgeliyaan mareeg ammaan ah oo ka jawaabta khataraha internetka, qaataan mas'uuliyad wadareed lagu xaqiijinaya badqabka dijitaalka.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey xafiiska dalladda bulshada rayidka Soomaaliyeed ee SONSA oo kaashanaysa Oxfam eena maalgeliyooda ka tahay Midowga Yurub.